Waxay isugu soo view. Hebel view ku raadsanayaa, heblaayo view ee dagaalkan ku raadsanaysaa, hebel view buu ku raadsanayaa, dagaalka waa view, waa lagu waashay.
Iyo giftidoon weeye.
Marka arrintaasaa rabay inaan ka hadlo. Horta aniga YouTube aan leeyahay, saa ka warqabtaan, YouTube aan leeyahay YouTube.
Aad weyn.
Marka waa ku soo celinayaa Muuse ya.
Aya bye.
Requestiga view aa ku waalateen. Marka viewgaasaa rabaa inaan idinka jaahil bixiyo. Horta number one, aniga YouTube channel aan leeyahay, saa ogtihiin, Facebook pagena waa leeyahay. And last one year and something baan dagaalkan ku jiray. Waxaad tagtaan YouTube-kayga iyo taga Facebook-kayga, labadaba taga, soo fiiriya sal iyo baar, ilaa hoos ilaa gadaal. YouTube-kaygana ilaa hoos ilaa gadaal soo baar, Facebookkayga ilaa gadaal iyo horey soo baar. Haddii aa ku aragtid hal video oo dagaalkan ku saabsan ama qabashada aan dad isqabanay ku saabsan, anoo qof YouTube-kayga ku shidanayo oo qof anoo ka hadlaya, xataa waxaan shactiro, movie, comedy, cleaning, guri aan clean garaynayo, vlogging oo aan magaalada wareegayo aan ka ahayn, haddaa kusoo aragtid channelkayga, view aan ku raadsanaa dagaalka ama qofka aan isku aflagaadeeyo, cirdiqaygii sharaftayda ku dhacay oo dhibaatada u geystay, waxaan u raadsanayaa dagaalkan view iga tahay. Waa haddaa soo aragtid waay soo ma ogid? Taasaan ka hadlaa, macnaha haddaa kusoo aragtay hal video oo arrimahaas ku saabsan. You understand? Marka calaa kulli xaal waxaan idiin sheegayaa, dadka la isma saaro, beenna la iskama sheego. Way jiraan dad Facebookooda dagaal soo geliya si lacag ay uga helaan. Way jiraan dad YouTube-kooda dagaal soo geliya inay lacag helaan. Aniga YouTube-kayga last time aan wax soo geliyey, sugaani tuse, last time oo YouTube-kayga aan wax soo geliyay, haddaan lacag u baahanahay aniga anoon dagaal ku jirin, riwaayad yare qosol qosol oo surmindi aan sameeyaa, intaasoo lacag oo kunoo doolar aan ka sameyn karaa haddaan soo geliyo YouTube-kayga. Balse anaaba ka caajisayba. Qof soo ma jiro, shaqaan aadaa subaxda u ka lahaa 7 in the morning, gurigayga markaan taga timeba uma hayo YouTube iyo waxaa iyo time uma hayo social media. Dadka ay irsaaqada ka gasheen kuma jiro because I have two jobs. Marna waxaan ahay dispatch oo taraagi iyo waxaas howla kalaan rangareeyaa, marna shaqadeydan caadiga ah oo dowladda usoo kalahaa subaxdii. So I don't have time ba aniga aan YouTube riwaayad ku sameeya ama wax ku sameeya. Laakiin ciddii soo doonata waa iska celiyaa because bini aadan ahay. I have to protect myself, that's my right. Taas ogaada horta. Marka viewga, arrinta viewga ah, aniga xagga iga dhiga, ilaa ani kuma jireen. Waa kana qofkaan hadda day, qofkaan soo ma jeedid? Hadda wuxuu soo furtay dhalinyaro Naciimo Jokera ugu qoran. It's not me, it's not me. Taas ogaada, macnaha it's not me. Most of the people Naciimo Joker ay ugu qoran tahay, that's not me. Macnaha channelkayga wax ma soo geliya aniga. Marka most of the time waxaan arkaa, waa kana, okay, videos channelkayga waxaa ugu dambeeya aan soo geliyo videogaas cleaninka ah.
Ha u bixin qoftaas waxay daldaleyso, aniga cod korsaarooyo waxbay istaaginin.
Ma ujeedino?
Gabadhan
Videogaana ugu dambeeya oo cleaninka ah waxaan soo geliyay, fiiriya, 5 months ago aan soo geliyay. Marka YouTube-kayga ani lacagna kuma raadiyo, qof cirdiqeeda iyo sharafteeda iyo sumcadeeda lacag dhaafsiisanaysana miihi. Weligeyna ma soo gelinin YouTube lacag. Inaan lacag intaan tago aan dhaho lacag waa waray YouTube aan lacag ka sameynaa, lagama yaabo. Taas ogaada. Marka dadka dhahayo Niciimo Joker daraamada inay sii socoto dana ugu jirto, lacag bay ka sameysaa, qof magaciisa in la wadwado iyo maantoo dhan la caayo iyo la aflagaadeeyo, qof walba uu qol kasoo furto diyaar u ah miihi. Laakiin adinkaa magacayga dhigi waayey.
Waagii hore horta dadka iskamaba celin jirinba, waa iska aamusnaan jiray, shibaa iska dhig, wax walboo la idho hore u socon jira. Mar dhexdaasa waxaa bilaabay qofkii ila hadlayna iska celiyo. Mar dhexdaana bilaabay dhexe.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Reer reer.
Fiican walaa, maxaa haysaa?
Fiican walaa, xaaladda ka war?
Wallahi kheyr leh.
Yaa Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim, ii waran.
Fiican wallahi, masha Allah. Shaqada soo dhex galaysaa miya?
Maya, meeshaana iska sheekeysanaynay, waxaan ka sheekeysanaynay view iyo wax la isku keenkeenay maalin dhaweyd. Markaasaa la yiri, YouTube-kaaga lacag maa ka samaysaa? Macnaha marka ani videoyadeeda badanaa live aan soo galaa.
I know.
Bibaaba ahayba aniga horta dabeecad igu sinta mabiyo. Qof hadda wax iga sheego anoo hadli leysa, dad kalaa ka macaasho. Actually dagaalka dad badan oo youtuberisa lacag ka sameeyo oo videoyada dhinacay labada dhinacba qaato oo channeladooda.
I know. I know.
Ani marka channelkayga last couple like
Copyright baa ku xirtaa.
7 months.
Digada ka wada dhigtay.
Gelin.
Waxaasuu kanaal ah. Wallahi hawada ka wada bixi lahaa haddaa videogaaga haddaa copyright ku xiri lahayd.
Copyright ma ku xiraya, waxay rabaan ha ka helaan, laakiin aniga inabin oo idhihin ayada view isku raadsata, annaga ku raadsana dhaha.
Maya, view iskuma raadsatida, ayagaa view kugu raadsada. Waa aniga waxaa ka hadlayay maalintii dhaweyd, dadkan ama TikTok ha joogaan ama Facebook ha joogaan ama YouTube ha joogaan, inay biil kugu helaan. Aan runta kuu sheegayaa, ma xasuusataa hadal aan ku dhahaa, aan ku lahaa waxa weeye habeen dhaweyd aan ku lahaa ciyaalla iskool dhigto, niman waaweyn oo iskool dhigto, biilkooda waxa weye lagaa diyaariyaa. Wallaahi bilaahi been baa qabtaa.
Ciyaalo intee ah? Iga tag maaska.
Niman waaweyn oo Nairobi iyo Kambaala iyo meelaha jooga, iskoolkooda biilkooda adiga caydaada lacag ka soo garas, iskoolka guriga kariis laga bixiyaa, soo og.
Ilmahaas maanta hadday dhameeyaan iskuul ay dhameeyaan, see noqonayaan?
Waxay noqonayaan xaarkay cunayaan, ayagaa isku sayade.
Cid bay wax taray, you think so?
Cidna ma tiri karaan, xaarkay cunayaan.
Wallahi inay
Marka
soo dhawow.
Marka dadkan magac kuma raadsana sidee waxa weeye viewsna waxa weeye ayaa kugu raadsanaya.
Faar ku
Ta kale video ba hayaa, haddaan daaraya ii kaada sug, haddaan kuu daaraya videoga.
Kee waay?
Anaa kuu daaraya Daahir Calasow asagoo afkiisa kale adeer anigu youtuber baanahay, youtuber baanahay, meeshaana biil baan ka raadiyaa, mana deynayo. Waa daaraya, anaa hadda daaraya, sug. Biil baan ka raadiya asagoo le anaa daaraya.
Ani channelkayga waxa ma soo geliya actually.
Anaa soo dhow.
Laakiin haddana alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ma rabo inaan haddana wax ku bilaabo because danteeda maba ahaba.
Maya, aad iyo aad iyo aad.
Iiga soo geli lahayd.
Maya, hadda Ramadaan baa lagu jiraa.
Warkiisii weatherka ka war, weatherka waddanka.
Hawr fiican wallahi, maasha Allah, alxamdulilah. Weerarku waxa weeye qorax weeye, laakiin waxa iga qosliyay baa arkay oo waxaa arkay maalin video lasoo duubay. Marka horena ay halkaa waxaa kasoo jeeda qorax, moobeelka markii la jeediyana waa habeen.
Walaalow, haddadan waa soo gali soo maaha? Waa soo gali soo maaha, Sharmaako habar yar? Waana idin salaamay soo maaha? Waa iska kiin salaamay dee, shaqan ku jiraayo, howlahayga iyo waxaas yaa idinku samaysanaya, waa idinla sheekaysanaya, waqtigaa isku dhaafina mogta.
Truly.
Qof macaayin, qof hadal xun ma dhihin, qofna ma soo qofaa usoo fariistay ma dhihin, soo ma?
I know. Waa sax wey, aad iyo aad, haa. Oo keliya waxa ka hadashay
Qof waxaan ahay, macnaha waxaan ka hadlaya ahay.
YouTube-kaaga inaad adigu soo gelinin baa ka hadashay keliya.
Ha, qof comedian oo public figure ah mogtahay, Sharmaako. Shacabka waa la sheekaystaa, waa usoo galaa, weligii saasay ahaan jiray, sheekooyinaa uga sheekeyn jiray, shaqooyinkayga horaan soo maray aa uga sheekeyn jiray, islaan hadda kahor mukulaal iiga dhimatay iyo waxaasa meeshaan kaga sheekeyn jiray, mogta.
Iyo riwaayaddii Surmidi.
Haa, Surmindi iyo waxaygaasa iska wadwada. Walaalow, hadda social media haddaanba soo galo, asalaamu calaykum dhaho oo dadkaagi la sheekayso oo u xiistay aan isdhaho, waxaan leeyahay naagtaadi cesho, ilka casow, naagtaada ayada cesho, sida inaa adig dad caynayo meel u fadhiyo kale. Macnaha daaminis waa totally waxaa u fahmay, mataqaanaa arrintaas aragtideedaana dhibtay ee Niciimo social media ka saar.
Ma horta waa laba mid hawr. Waxa weeye midna waa qofka dee inuu asxaabtiisa waqti la qaato, la join gareeyo oo halkaas soo galo. Midna waa qofka inuu dagaal ku jiro weeye. Dee qofku hadduu asxaabtiisa la join gareyna.
Kaas aa sheegaysa hadda Sharmaako magaciisa, qof daaqadda hadduu iisoo koro, gabdho badan aan saaxiibana isku dagaalnay inay caayaan intay dabcaana ka tuura.
I know. Mami qof kaa maqan maba maya, anugu anaanba hadda kulahaynba. Anugu shaksiyan waxa weeye qof dee kaa maqan cay waxba uga qaadi maysa, inaa caydid wax macnaa maba samaynayso. Dee qofka kule hadka waxa weeye inuu naagtaada qabso oo halkaa ka saarnaa. Dee naagtu haddii halkaa fadhido, qaawan tahay oo caytamayso oo naclad ridayso, waa la dhihi karaa qofkaaga qabso. Laakiin dee gabar halkaa joogto waqti iskala qaadanayso, sa annaga u isticmaalaysa, dee waa khalad baan u arkaa in la yidhahdo dee naagtaada qabso.
Yaab, wallahi waa yaab. Ani waxaan iri maye.
Atoor miyaa saaran ma arkee aya.
Odagayga waa smart, wuxuu soo galay TikToka. Reero TikTok ma ahaan jirin, ma ogtahay? Wuu yaaba, wuxuu dhahay maalinta waxa isoo wacdo more than 30 people oo idhahaysa naagtaada cesho. Bal waxaa samaysid meesha walaali waa iga dhuumatahay, meelaha ka caytantay aag geshidaa ogaana. Bes wuu soo baxaa, TikTokgayguu soo galaa, daaqad haddaan koro wuu soo galaa qolka, wuu dhegaystaa waxaan dhahayo. Haddaan live soo galo wuu dhegaysanaa, waa investigation, anna ma ogiyaa. Wuu dhegaystaa. Markuu dhegaysanayay 3 week wuu yimaado, wuxuu dhahay walaalay ilaa hadda waa liisoo cooy, weli waxaa leeyahay naagtaada cesho, adigoo caytamaayana kuma arkinay, ma taleefanaa dadkan ku caydaa, naga cesho ku leh. Mayaan ku iri naga ceshada micnaheeda adi waxaa u fahantay naagtaada dagaalka iyo cayda Aha.
Abto kaa qada atoor.
Waa naagtaada social media totally ka saar, aragtideedaan dhibto, waa ka maseersannahay, quruxdeedaan dhibtay, nolosheedaan dhibtay, ka saar waayaan dhahay macnaheeda.
Ma horta fiiri.
Qosla, wuxuu dhahay saasay ma u egtahay, because aniga waa ku dabagalay meel kasta aa geshid, qolka murtimaalan daaqada koraa wuu soo galaa, waxaan koraa Qaalid Mulah daaqadiisa wuu soo galay, tiiki wuu fiiriyey, because ilan qofkii qof lagu dhahayo waa 4 laa sac naga cesho naagtaada.
Absolutely, ha, costa waa la judgment garaynaya.
Wuxuu dhahay Niciimo caytamaysa. Markii dambe way soo waceen, runta u sheegay de. Wuxuu dhahay xaaskayga maxaan ka ceshtaayay samaysa, ii sheega. Qoftan qof public figure waaye, comedian waaye, qof caana waaye, qof waxa waaye bulshada Soomaaliyeed taqaano oo ani xataa ma aragtay hadday noqoto dhinaca oo shacabka shacbiyadda, hadday isku shacbiyad aan ahayn iga shacbiyad badan. Marka why am I saying gurigaaga joog maan dhahaa macnaha?
Ma horta ma horta fiiri.
Ileen marka horeba kama soo guursaday Masaajid gabadhan waxaan kasoo guursaday social media, qof Niciimo Joker la dhoocaana soo guursaday. War gabadhaan uu dhahay haddaa sheekadeeda iyo waxeeda idin dhibaayo walaalayaal block iska saaro ku dhahay. Wallahi wax kale ma isku dhihin.
Aad iyo maya gobonimo.
Ma ilma adeertiisa ha ahaato ama kuwa ani ilma adeertay ha ahaato, wixii soo wacdo o dhan wuxuu dhahay hadduu gabadhaa hadalkeeda iyo sheekadeeda iyo kaftankeeda iyo just waxyaabahay soo bandhigtay aadan ku haysan social media, 100 qof oo caana aan lagu haysanaa jiro, block iska saar, ceeb miya?
Hadda waxaan arkayay hadal habeen dhawood aan iri kuwa intay soo jarjareen soo qaadayo, waxa weeye meesha intay soo geliyeen, anna igu soo mishin gareynaya arkay, adna kugu soo mishin gareynaya, ma garat. Markaasaan luuqa habeen dhow maraan lahaa abti colaad iyo nabadba iyo maxaa la yidhaha, heshiis iyo colaad labadaba adniyo adaa qaadan kara. Markaa ilkaas ku lahaa intay soo jarjareen codad kale soo dul saareen bay soo geliyeen.
Maxaa kugu dhacay? Kuma jeedo.
Waa ku jira. Intay soo jarjareen oo codad kale soo dul saareen bay igu soo mishin gareeyeen, moogta, adna kugu soo mishin gareeyeen. Markaasaan waxaan luuqa intaa u galaa, waxaan u qor, waxaan ku runiyo aniga habartay naga dhex bax.
Naciim Cabdi.
Hayse miyaa Niciimo Cumar Maxamuudna ma aha, cid kalena ma aha, anaa Cumar Maxamuud dadka ugu dhow, adiga uu naagtaada ilka casoo keligaa kuu taalaa.
Adaa mas-uuliyaddeeda qaadi kara haa, ama
Waxaa iga soo dhacda mataqaana.
Ama heshiis qaado ama colaad qaado, labada adaa go-aan kule. Way soo jarjareen videogii.
Mataqaanaa waxaa isiri mataqaanaa ilaahu maa hadda loo tari wingaraysi 10 milyana, qof walba wuxuu dhihi lahaa Niciimo Dhalatay alleexa waa waray 10 qori, ilaahu maa 10 milyan helo, ilaah baa ku dhaartay.
Adeerkaaba.
Alla Naciimay. Nacimo.
Hee liba.
Iwar.
Khayr wallahi.
Iwar.
Ninkaana wuxuu leeyahay mataqaanaa.
Sharma Sharma balaaye.
Wuxuu dhahay Niciimo shaqo kuma lii, markaasaan dhahay haddaan loo tiri wingarayn lahaa shaqa igu lahaan lahayd.
Haa,
May, hawr saas ma oran, shaqo kuma lihin ma oran. May, shaqo kuma lihin ma oran. Waxaan ku yiri xaaladda taagan, heshiiska iyo nabadda anagu ma qaadan karna iri, ilkaasaa qaadan kara ee shaqo kuma lihin gabadha maana oran anigu.
Oh, okay.
Yani wuxuu dhahay dhaqankeeda leedahay, dhiiggeeda annaga iskale. Niyow, ninkaa la xaalsam adaa ka xaaja qaadan kare inta ka badan.
Midaan kuu sheegaa, mid mise mid hortare Sharmaako, anaa arrinta ku kala saaraya. Hadalka siin iyo saad la isma saaro, ma fahanta?
Haye.
Mid
Ilaah loo tiri kugu guule, ku soco.
Amiin. Mise midaan kuu sheegaa.
Aamin. Ilaah.
Horta waa mid haddii maaragtay aan ahaan lahaa gabar caadi ah oo shacab ah oo uu Qays soo guursaday, mas-uuliyaddeeda ayada asagay saarnaan lahayd, asagayna ku koobnaan lahayd, ma fahamta?
Sax wey, laakiin qof public figure ah.
aniga markii la imaado oo cirdiqayga iyo sharafteyda in damage loo geysta la damco, aawe dadkan ka qosolsiin jiray,